Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa sii sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada London, kuwaasoo kasoo qaybgalay shir looga hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya oo 23-kii bishan ka dhacay magaalada London. Ugu horeyntii madaxweynaha ayaanu wax ka weydiinay shirkii ka dhacay magaalada London waxyaabaha uu ku saabsanaa, waxaana uu ku jawaabay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala waad mahadsan tahay. Shirka waxa uu ku saabsanay guud ahaan Soomaaliya xaaladeeda, xaaladda siyaasadeed, midda nabadgelyo, midda arrimaha bulshada iyo humanitarianka. Wuxuuna u dhacay si wanaagsan. Wuxuu kusoo gabagaboobay in Soomaaliya sida ay ku jirta aan lagu fiirsanin, adduunkana uu qaato mas'uuliyaddiisa, dadka Soomaaliyeedna horumarka iyo dadaalka ay muujiyeen la dhiirigeliyo.
Waan gartay. Marka qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga. Dhanka amniga maxay idinka ballan qaadeen inay idinka caawinayaan?
Amniga waxyaabaha ugu muhiimsan waa dhismaha ciidamada qaranka, ama ha noqdaano booliska ama nabad sugidda ama militariga. Waxaa ka mid ah, waxaa la socotaa UN-ku inay go'aamiyeen in la gaarsiiyo ciidamada AMISOM 17,730 in la gaarsiiyo. Taasna waxay fursad siin doontaa ciidamada Soomaalida laftigooda in ay helaan fursad ay ku dhismaan. Marka marxalad wanaagsan oo amni in la gelayaan aaminsanahay.
Waan gartay. Dabcan madaxweyne, waxaan wada soconaa dhammaanteenba in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaareen goolo ee runtii wax ku ool ah ugu dambeysay kasaaridii ciidamada ama maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka saareen magaalada Baydhabo. Ma la oran karaa taasi waa guul usoo hooyatay bulshada Soomaaliyeed?
Shaki kuma jiro in meel kastoo laga bixiyo Alqaacida, hadda magacoodu waa Alqaacida, Al-Shabaab ma aha, waa guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay ciidamada qalabka sida. Marka ciidamadana waa ku hambaleynaynaa qalabka sida guulahaas, shacabka Soomaaliyeedna waa ku hambaleynaynaa, cid kastoo gacan ka geysatana waa uga mahadcelinaynaa.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay niyadda ku hayaan ama islahaayeen shirkan waxaa weeye wax lagu sameynaya maxkamiyadda dalka Soomaaliya, isagoo shirki kusoo dhammaaday guul. Marka dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, maxaad iyaga u sheegi lahayd?
Dadku in ay foojignaadaan waa wax aada u fiican, waxun ma aha. Taasuna waxay abuureysaa in dadku ay dadaalaan. Runtii dadaal badanaa la bixiyey, saaxiibo badanna hadda Soomaaliya waa leedahay oo wax walba walow laga qabay, hadda maanta waxaa muuqata inaysan meesha ku jirin. In Ingiriiska laftigiisa oo shir qabtana laftigiisa waxaa la dhihi karaa waxaa u muuqata in guul la gaari kara inay muuqato. Marka waxaan dhihi lahaa dadaalka aan sii wadno, wada hadalkeenna iyo wada tashigeenna iyo gacmahoon isqabsano ayaan guul ku gaari karnaa. Waxaa kaloo iyadana fursad weyn ahayd inay walaalaheen reer Somaliland ay yimaadaan shirka oo ka soo baxo qodob dhahaya waqooyiga iyo koonfurtu ha wada hadlaano. Ayada laftigooda waxay ahaaday markii ugu horreysay oo fursad noocaasa la helo. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay u abuurmayso fursad nabadeed, fursad isdhexgal, fursad ay uga wada hadlaan waxa u dhexeeya oo ay ku kala aragti duwan yihiin.
Madaxweyne, sidaan ka warhayno wadamo badan ama caalamkuna wuxuu indhaha ku hayaa dalka Soomaaliya. Wadanka Ingiriiska saad ba sheegtay ayaa ugu dambeeyey. Waa maxay waxa ay hadda caalamku ay u xiiseynayaan inay arrimaha Soomaaliya ka qayb qaataan muddo 21 sano kadib?
Asbaabtu waana badan tahay, ahdaaftana sida badan lama garto ujeedooyinka, laakiin waxa soo muuqan kara waxay yihiin maadaama Soomaaliya dad argagixiso ah oo qayb ka ah Alqaacida ay joogaan, Soomaali fara badanna ay joogto magaalada London iyo dalka Ingiriiska guud ahaan, taas inay dhibaato ku keeni karto Ingiriiska laftigiisa iyo adduunka intiisa kale, inay u baahan tahay marka in laga hortago. Amniga Soomaaliya in uu khuseynayo amniga adduunka oo dhan, amniga dowladaha deriska. Taas waa qayb. Qaybta labaad, Waa mas-uuliyadda la yidhaha akhlaaqiga ah oo adduunka saaran. Haddii dal dhibaata ku dhacdo, akhlaaq ahaan adduunka waxaa u saaran inay caawiyaan dadkaas, dalkaas uga baxo burburka. Marka 20 sano in la iska fiirsado Soomaaliya oo ay dhibaato ku jirto, runtii yacni qof kastoo damiir bani aadamnimo leh waa xanuujinaysaa. Qof kastoo wax ka qaban karayna mas-uuliyaddaa saaran. Marka ugu yaraan adduunku inuu soo jeesto, mas-uuliyaddaas dareemo, waxaan isleenahay waa wax fiican. Arrinta kaloo iyadana muhiimka waa horumarka laga gaaray dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda. Waa arkayseen madaxdii Soomaalida oo dhan oo wada socota halkan inay wada timaado, shirka kasoo wada qayb gasho, waa markii ugu horreysay ay dhacdo oo haddana program siyaasadeed wata ay ku midaysan yihiin. Taas marka waxay xoojinaysaa furaska loo heli karo dowladnimada xoojinteeda, soo celinta nabadda iyo in dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed loo diyaariyo mustaqbal wanaagsan.
Dadka sii sagootinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka mid ahaa siihayaha safiirka Soomaaliya Cabdiqaadir Aadan Cali.
Runtii shaqo badan aan qabanay. Waa shacabka ku nool jaaliyadda dalka Ingiriiska si fiican bay usoo dhaweysay madaxweynaha. Howl aad u badan baa la qabtay. Howsha aan qabanay waxaa ka mid ahayd shirarkii aan ka qayb galnay oo hore habeen la seexanin. Qof walba allaale wuxuu ku taakuleen karay shirkan uu ku taakulayay si wadaninimo ah. Marka dadka waxaan leeyahay soo dhaweeyey, waad mahadsantihiin. Anoo wakiil idinkaga ah madaxweynahana waa la socodsiinay si sharaf lahana airboortka uu caawa nooga tegay.
Dadka sii sagootiyey madaxweynaha waxaa ka mid ahaa aasaasihii ahna hadda agaasimaha Yurub ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed Axmed Guuleed.
Waxaan halkan ku sagootinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taasi waxay ka dambeysay socdaalkii uu halkan ku yimid ee ujeedadiisu ahayd in isaga iyo madaxda kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kasoo qayb galaan shirkii halkan lagu qabtay 23-kii bishaan aynu ku jirno, oo runtii lagu tilmaami karo inuu ahaa shir taariikhi ah, guulna ku dhammaaday. Ilaahay mahadiis, caawa waxaanu halkan ku sagootinay wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha.
Waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah agaasimayaasha madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Madey Nuur Sheekh Xasan Furow, agaasimaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha. Waxaan halkan u nimid inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sii sagootino, annagoo marka horena kasoo hormarnay abaabuleynana shirka kan oo ka dhacay halkan oo jaaliyad uu la kulmayay. Alxamdulilah, shirkan aan ku guuleysanay, haddana waan ka sagootinay, haddana si nabad leh Ilaahay inuu wadankii ku geeyo isaga iyo wafdigiis baan Ilahay u baryaynaa.
Cali Maxamed Xuseen ah, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha madaxtooyada. Waxaan wiigan oo dhan aan ku mashquulsanay wiiga ka horreeyey soo dhoweynta wufuudda iyo diyaarinta jaaliyadda. Alxamdulilah, shirki weyn oo halka loo yimid wuxuu noqday shir maxayd successful ah oo laga gaaray ujeedadii laga lahaa. Halkan waxaan u taagnayn inaan sagootinno madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh in uu maxay ahayd wadankii nabad Ilaahay ku geeyo. Waad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno madaxweynaheyna Mudane Shariif Sheekh Axmed, haddana aan sii dhaweyno, halkana aan ka qayb qaadano soo dhaweyntiisii, haddana aan meeshan u taagannahay inaan sii sagootino.
Magacaygu waa Injineer Ciise Samow. Waxaan ka mid ahaa dadkii u taagnaa muddadii labada wiig ee lasoo dhaafay soo dhoweynta madaxda qaranka ee uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sida aan u dhannahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka UK, hadday noqon lahayd Birmingham, Bristol iyo London oo ahayday magaaladii caasimadda ahayd, xibno aad u fara badan annagoo ah ayaa u istaagay oo uu hogaaminayo kusimaha safiirku.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Cabdiqaadir Maxamuud Nuux, ahna jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, waxaa sharaf caawa noo noqotay inaannu kasoo qayb galno sagootintii wufuuddii uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda kumeel gaarka.
Maanta oo ay tahay maalin Sabti aan sii sagootinay madaxweynaheenii.
Kastaba ha ahaatee, sagootinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb qaatay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada London.